Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad gaara noo ah inaan Burco ku qabsanno shirkayaga, shirkaasoo ah kii ugu horreeyey xisbi ku qabsado. Xisbiga UCID baa ugu horreeyey, kolley waa lana dabageli doonaa. Haddii Alla yidhaa, waxaan isleenahay had iyo jeer waxaan ku dadaalnaa inaan tusaale fiican bixinno. Waxaa laga yaabaa in tusaalooyinkayaga ay ka mid tahay golaha dhexe iyo xildhibaanada doonaya inay ka mid noqdaan hoggaanka dalka, siyaabaha hadda aan u aragnay in ay ku habboon tahay aanu soo jeedinayno, kollay lanagaga dayan doono. Bal marka hore waxaad ogaataa golayaashu waxa weeye inaad og tahay maxaa looga baahan yahay, maxaa loo doortay, maxay qabanayaan. Haddaan ku horreeyo golaha degaanada ee banashibiyada aan u naqaano, waxa weeye nolosha nolol maalmeedka bulshada inay xilkooda u weyniyaan, inay og yihiin islaanta caanada sida dhibtay qabto, inay og yihiin nadaafadda magaalada, inay og yihiin halista ka iman karta elektriga haddii aan si fiican loo xidhin, inay og yihiin inta aad mooddo inay wax baabiinayaan oo yar waxoogaa yar kharriban, inay og yihiin jeelalka maxaa ka socda, inay og yihiin dadka xoolaha keena meesha waxay ku iibiyaan, in wax waloo bini aadamku u baahan yahay laga helo, sida meel lagu kaajo. Waa muhiim, waad ka xishoonaysin, laakiin waa muhiim. Qofka soo baxay ee soo socday ilaa 10 mayl ee neef adhiya waday ama neef geela waday, dee markuu meesha yimaado xataa meel uu ku weysaysto, meela uu biyo ka cabbo, waxa weeyaan mas'uuliyadda maaha inuu waxuun dhaldhalaaliyo. Taasi waxaad mooddaa inay ka maqan tahay golayaashaas, sababtoo ah waa dhallinyaro. Khaladkaan samaynay waxaa ka mid ahaa inaan 25 jira aan xilka ummadda u dhiibno. Khalad bay ahayd, waa khaladaadkaan gallay, waa inaan saxnaa, waa inaan mutacalim oo da'a wax u dhiibannaa. Golaha kale oo aanu aqaano runtii siday doontaba dadku oo arkee, waa golo la yidhaa sharci dejin. Sharci dejintaasi intay jirtay waad ogtihiin. Waxyaalahaan doonayna inaan beddello iyagana waxaa ka mid ah inaan dad mutacallimiina meesha dhigno, reerkuu doonaba ha ahaado, dad mutacallimiina oo isku filan oon laaluush sugaynin, dad isku filan oon laaluush sugaynin. Anu waan maqlay, dhowr goor baan maqlay arrimahaas. Markaa hadday jirtiyo haddayna jirinba, ereygaasi magaalada aad buu u dhex maray. Waxay la tahay maanta waa kuwii laga filayey inay iyagu ololeeyaan oo yidhaahdaan war wakhtigeedii qaadanaye yaana beddelaya, bal inaad wax naga wanaagsan keentaan. Laakiin ololahoogii wuxuu noqday kursiga aan fadhiyo, kursiga aan fadhiyo noqday. Kaana waan ku soconnaay oo waxaan garannay inaan qabyaaladii intoon ka baxno, aan qofkii halkaa inoo qaban kari lahaa ee xeerka inoo ilaalin kari lahaa. Haddaynu baarlamaan xooga leenahay, madaxweynaha waa la xakamayn karaa, si fiican baa loo xakamayn karaa.
Laakiin waxaad arkaysaa niman shaaha loo shubayo oo aan hawshaaba warba u hayn. Waxa golayaasheenna waxaa kaloo ka daran golaha dhaxaltooyada ah ee aad mooddo inay 7 qof ka hadheen dadkii aan doorannay. Golahaasi waxay ahayd dhibaatada iminka Ceelafweyn inay dhulkaa jirtee sannadaha socotay. Kuwii aan u doorannay baa hena inay dhex fadhiistaan. Xafiis inuu halkaas Saleebaan ka furto oo dadka halkaasi inta xukuumad loo dirayo, dee dadkaasaynu u doorannay haddii aanan khaldanayn. Kuwaasay ahaayeen kuwii aan doonayna inay hawsha qabtaan. Iyagana waxaan u malaynayaa meel gaadhi mayno mar hadduu heerkii u sarreeye fadhiyo uu sidaana u dhaqmo, meel gaadhi mayno. Somaliland way niyad fiican tahay, waa dad wanaagsan. Waddanno badan baan soo maray, shaqooyin badanna waan soo arkay, Soomaali badanna waan la shaqaysay. Dadka Somaliland ma ammaanaya, waa dad wanaagsan. Waxay leeyihiin wax toosiya, waxay leeyihiin leadership. Laakiin leadershipka halkuu ka imanaya? Waa inaan ka fikiraa, waa inaan ka fikiraa war ninkaa aan diranaynaa cilmi ma leeyahay, caqligii siduu yahay, ma qabiilibaa, cadaaladda ma garanaya, dadnimadiisu siday tahay, soomaalinimadiisu siday tahay. Waa inaan intaasi weydiinaa ee ma aha ku shilimaad haya uun inaan sacabka u tunno. Waxaannu aad iyo aad uga soo hor jeednaa, aad iyo aad uga soo hor jeednaa ragga qabiilku keenaya la odhanaya madax noqda. Dee ninkii mahar hadduu qabiil keenay, dee qaran ma yaqaanee qabiil buu yaqaanaa. Marka aan ka waantowno, aan ka waantowno hebelow adugu noo noqo, aan ka waantowno oon raadinno dadka u qalma shaqada. Waa lay garab taagan yahay, hadalkan waa yar badiye, raalli ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.